Isbaanishku waxay u gudbeen semifinaliska tartanka Nations League kadib markii kulan la isku riiqmay ay la ciyaareen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland. Ciyaarta oo kusoo dhammaatay barbaro 3 gool iyo 3 gool waxay ka dhigan tahay in labada lugoodba 5-5 labada xul ay isla dhaafi waayeen. Mestalla Stadium, Valencia caawa waxay martigelisay mid ka mid a kulamadii ugu saameynta badnaa tartanka Nations League. Labada xul ayaana awoodooda halkaasi kusoo bandhigay. Lamine Yamal ayaa niyadjab kala baxay garoonka kadib markii mid ka mid a rigoorayaasha qarankiisa laga qabtay ama laga badbaadiyey, taasi oo ugu dambeyntii keentay in saaxiibkiisa Pedri ceebtiisa uu dhaqo. Waxaana xulka qaranka kubadda cagta ee Spain ay ugu gudbeen semifinaliska tartanka Nations League kadib markii rigoorayaal ay kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. Ciyaarta dhinac kasta markaad eegto waxay ahayd mid labada xulba qaab ahaan iyo awood ahaan ay isku mid ka ahaayeen, laakiin rigoorooyinka waxaa ku wanaagsanaa xulka Spain, maadaama 13kii jeer ee ugu dambeysay oo rigoorayaal la aada xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabo Isbaanishku rigoorayaashaasi markasta ay ahaayeen xulalka kusoo baxayay. Mar kalena taasi oo kale ayay caawa muujiyeen markii rigoorayaal ay kaga tillaabsadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherlands. Ciyaaraha caawa tartanka Nations League ciyaartii ugu weyneyd, ugu saameynta badnayd, ugu kululayd ayay ahayd ciyaartii ka dhacday garoonka Valencia ee Mestalla lagu magacaabo. Waxaana xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishku saddex jeer ay qabteen hogaanka ciyaarta, inkastoo mar kasta laga daba imaanayay. Haddana natiijadan waxay siinaysaa hami ah inay mar kale ku guuleystaan tartan kale oo weyn kadib dhacdadii tartanka Euro 2024 oo ay markaasi xulka Isbaanishku ku guuleysteen. Qaab ahaan iyo taatikada labada macalinba waxay ahayd mid dhinac kasta ay isaga mid ahaayeen. Isbaanishka ayaana hogaanka ciyaarta qabtay markii xidiga Oyarzabal uu gool dhaliyey. Mar kale ayuuna ciyaarta kooxdiisa hogaanka u soo celiyey markii ay barbareeyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland. Yamal ayaana wakhtiga dheeriga ee ciyaarta lagu daray dhaliyay goolka saddexaad ee Netherland oo mar kale markii saddexaad ciyaarta hogaanka qabtay, laakiin waxaa rigooro kusoo barbareeyey Xavi Simons ninka lagu magacaabo. Guud ahaan 120 daqiiqo oo la ciyaaray, 3 gool iyo 3 gool ayay labada xul isla dhaafi waayeen. Lagu daray lugtii hore oo 2-2 kusoo dhammaatay, la micnaa 5 gool iyo 5 gool labada xul quarter finaliska Nations League inay isla galeen. Rigoorooyin ayaana loo baahday in lagu kala saaro labada xul ee Netherlands iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka. Virgil van Dijk, kabtanka Liverpool iyo xulka Netherland, ayaana rigooradii ugu horreysay u qaatay qarankiisa, waana uu dhaliyey, inkastoo ay kusii dhacday gacanta goolhaye Unai Simon. Waxaana dhanka xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabay Spain rigooradoodii ugu horreysay usoo baxay Mikel Merino, si qurux badan ayuuna u dhaliyey. Sidaasi weytaana xulka Netherland rigooradoodii labaad way dhaliyeen, Isbaanishku toodii labaadna way dhaliyeen, tii saddexaad Netherland way dhaliyeen, tii saddexaad Isbaanishkuna way dhaliyeen. Min hal ayaa laga qabtay rigoorooyinkii afraad labada xul, iyadoo Lang iyo Yamal laga kala qabtay labada xul. Toodii shanaadna labada xul way dhaliyeen. Tii lixaad Netherland xidiga lagu magacaabo Mylon ayaa laga qabtay. Pedri ayaana goolka guusha u dhaliyey qaranka Netherland oo lix iyo waa 5-4 rigoorayaala kaga tilaabsaday xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland lagu magacaabo. Isbaanishku hadda waxay u gudbeen semifinaliska tartanka Nations League, iyadoo oo markaasi xulka qaranka kubadda cagta Spain caawa awood gooniya ay ka muuqatay. Dhinaca kalena, daawadayaal, xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalka ayaa caawa 3-3 waxay wada galeen xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga. Azzurri tartanka waa ka haray, 5-4 ayaana celcelin ahaan labada lug lagu reebay, inkastoo caawa bandhigoodu uu aada u fiicnaa, waxaana ay ahaayeen kuwa doonayay inay kaga aarsadaan Jarmalka ciidooda. Jarmalka Kimmich ayaa hogaanka u dhiibay 30 daqiiqo, Musiala ayaana laba jibaaray hogaankaasi, iyadoo xidiga lagu magacaabo Kilmed uu goolka afraad dhaliyey. 4-0 hogaan loogu qabtay. Talyaanigu waa kasoo laabtay, waxaana ay heleen goolkoodii ugu horreeyey oo xidiga Moise Kean uu dhaliyey, iyadoo mid kale uu raacsaday. Dhammaadka ciyaartana goolka barbaraha waxaa u dhaliyey Raspadori. Xulka Luciano Spalletti tartanka way macsalaameeyeen iyagoo 4 iyo 5 labada lug isku celcelin ahaan Jarmalku ay ugu gudbeen marxaladda semifinaliska tartanka Nations League. Labada xul ee hadda Isbaanishka iyo xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabo Jarmalka ayaana sidaasi ugu gudbay marxaladda waa marxaladda semifinaliska tartanka Nations League. Kulamadii kale ee tartankan ka dhacayna, Portugal waxay 5 gool iyo 2 gool kaga tillaabsadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark, iyada oo labada lug markaasi isku dar 5-3 ay ku badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, oo ciyaartii caawa awood gooniya ay ka muuqanaysay. Cristiano Ronaldo mid ka mid a goolasha xulkiisa caawa ayuu dhaliyey, iyada oo xulka Portugal awoodoodu ay aada u fiicneyd. Weliba goolka hore si qaldan Anderson ayaa isaga dhaliyey, Ronaldana u labeeyey xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal, iyada oo ninka lagu magacaabo Trincao uu dhaliyey goolal isku xigay, Ramos ayaana gool kala raacsaday. Laba goolna ciyaartooyda Denmark ayaa sidaas ku helo, Eriksen iyo Christensen markaasi ay u kala saxiixeen. Natiijadaasina xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal ayaa 5 gool iyo weliba 3 gool ugu gudbay marxaladda semifinaliska ee tartanka Nations League. Faransiiskuna wuxuu 5-4 rigoorayaal la isku daahay caawa kaga badiyey xulka qaranka Korowaadka, oo laba gool oo ay kulankii hore dhaliyeen laga soo celiyey, iyada oo ciyaartooyda markaasi Cisse iyo Dembele goolasha ay u dhaliyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Netherland. Waa xulka qaranka Faransiiska oo ciyaartii hore labadii gool ee laga dhaliyey kasoo laabtay, laakiin rigoorayaashii la aaday labada xulba waxay markaasi ahaayeen kuwo tuurtay min toddoba rigoore, waxaana 5-4 rigoorayaala kusoo gudbay xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabo Faransiiska, oo uu rigooradii ugu dambeysay u dhaliyey Dayot Upamecano, oo isagu ahaa geesigii caawa xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska usoo baxay si ay marxaladda semifinaliska tartanka Nations League ay ugu gudbaan. Haddaba afarta xul ee semifinaliska tartankan u gudubtay waa Faransiiska, Jarmalka, Portugal iyo Isbaanishka. Si sahlanna kulamadii caawa xulalku uma kala bixin, xul kastana wuxuu rabaa oo hami uu ka leeyahay guuleysiga tartanka Nations League, maxaa yeelay waa mid ka mid a tartamada ugu xiisaha badan ee heerka caalami ee xulalku ay ciyaaraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa faaqidaadeenii ciyaaraha caawa oo aan natiijooyinkii kulamadii waaweynaa, inkastoo xilli dambe oo dhafara ay nala gaareen, rigoorayaalna loo baaday, aan ku falanqaynayay. Mid lamida muuqaalkan haddii aa laydma saaxiibayaal intaynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa habeen wacan oo wanaagsan, hurdo caafimaad leh, nabadgelyo.